Dagaalka qabow ee dunida ayaa si rasmiya u bilowday kadib markii ay sidan muuqata ay marmar ka dambaysa soo badanayso iscusiinta iyo laynta dadka markaasi ku kala dhow dhinacyada bariga iyo galbeedka. Toogashada loo geystay ra'iisul wasaarihii dadka dalka Slovakia waa fariin loo diray wadamada bariga Yurub ku yaala iyo kuwa kale bartamaha Yurub ee cilaaqaadka wanaagsan la leh madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, kaasoo wafdigii ugu cuslaay uu hogaaminayay ay ku sugan yihiin magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha, halkaasoo uu joogi doono labada maalmood ee soo socda uuna ku yeelan doono shirar aan loo kala kicin oo la sheegay inay noqon doonaan kuwii ugu weynaa ee fariin aad u cad oo xasradeed loogu dirayo dalalka reer galbeedka. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob badan oo xiiso badan. Wufuud heer sare ah uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa gaadhay magaalada Beijing ee caasimada wadankaasi, sida ay wararku xaqiijinayaan. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu tegay magaalada caasimada ee dalkaasi Beijing, halkaasna waxaa durbo ka bilowday kulamo heer sare ah. Warwareynta warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale sirdoonku waxay isku dayayaan inay xogta labada dhinac oo dhan ay helaan, laakiinse waxaa jira xogta qayb ka mid oo ay shaaciyeen iyaga laftooda, islamarkaana dan iyo helle aysan kala ahayn, oo ah fariimo aad u adag oo ay u dirayaan dalalka reer galbeedka, islamarkaana ay u sheegayaan in haddii iyagu maalin kasta ay ku shiraan mid ka mid ah caasimadaha dalalka reer galbeedka iyagoo la baxa magacyo kala duwan oo ay ka mid tahay gaashaanbuurta NATO, G7 iyo sidoo kale magacyo kale, marakan inay jiri karto arrimo waaweyn. Sida ay wararku ay sheegayaan, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo si aad u heer sarreysa loo soo galbiyey, islamarkaana lagu soo galbiyey in ka badan 20 gawaadhi ah iyo mootooyin hor yaacaya, ayaa tegay xarunta loo yaqaano gidaarka weyn ee dalkaasi Russia, Beijing Great Wall of People. Waxaana halkaasi ku sugayay madaxweynaha dhigiisa ee waddankan Xi Jinping, kaasoo ay dhinac taagnaayeen boqolaal ka mid a ciidamadiisa iyo sidoo kale dadka kale ee marti sharafta ah, taasoo ka dhigan in madaxweynaha dalkaasi Russia si aad u weyn loogu maamuusay imaanshihiisa. Waqtigani wuxuu kusoo beegmay iyadoo dalka reer galbeedku ay marayso xaaladooda iyo dalka Shiinaha iyo Ruushka oo isku jira meesha ugu adkayd. Labada dal ayaa waayadii ugu dambeysay oo dhan laga sugayay inay go'aamo masiiri ay wada gaadhaan, taasoo ka dhigneed ayaa la yidhi inay fariinta ay dirayaan ay noqoto mid togan wax ku oo leh. Qaar ka mid ah xeeldheerayaasha dalalka reer galbeedka ayaa dhowr jeer ku tooqay in dowladda dalka Russia aysan gabi ahaanba qaadan karin go'aamo waaweyn oo ah inay siyaasadeeda bedesho, iyo sidoo kale Shiinaha ay ku tilmaameen mar mar ka dambaysa inuu asaguna gowska dambe qaniinayo oo uuna xun u laaban yihiin. Hase yeeshee, sida madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin hadeerto uu ku dhawaaqay, waxay u eg tahay taasi inay soo dhammaatay, islamarkaana la marayo maalmihii la kala faa'iidaysan lahaa. Dowladda Ruushku waxay haysaa saddex arrimood oo mid walba u baahan yihiin Shiinuhu. Waata koobaade, waxa ay leeyihiin dhaqaale aad u xoogan oo ballaaran. Dhaqaalaha ay leeyihiin Ruushku waa mid aan gebi ahaanba la qiyaasi karin, oo ah inuu dalku uu yahay dal saliidda qani ku ah ama gaaska dabiiciga, kaasoo dalka ugu badan noqonaya. Si kale marka loo dhigo, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu hogaamiyaa dal leh qaniimo aad iyo aad u weyn. Markii ay labada nin isi salaameen iyada oo uu taagnaa qeybta rooga cas, waxay u muuqatay in isisalaantoodu ay ahayd mid aad iyo aad u qiimo badan, oo la sheegay in afka dalka Shiinaha lagu hadlay markii uu bowsaday dhowr eray oo dhinaca salaanta. Taasi waxay ka dhigneed fariimaha waaweyn ee dhinacyadu ay dirayaan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu doonayaa qorshayaal waaweyn inuu mareego. Waxaa ka mid ah taasi in dalkiisa uusan noqonin mid maxmiyad usii ahaada dhinaca ganacsiga dalalka reer galbeedka. Suuq aad u weyn ayuu ka helay dalka Russia oo ay ku nool yihiin ku dhawaad 150 milyan oo ruux, sidoo kalena leh dadyow kale oo cilaaqaad wanaagsan oo ku dhaqan wadamada loo yaqaano bariga iyo bartamaha Asia. Wadamada Central Asia oo kuwo muhiima oo suuqyo aad ugu furan dalka Shiinaha. Shiinuhu wuxuu u baahan yahay gaas aad u fara badan, wuxuuna cabaa gaaska ugu badan ee dunida. Dadkiisuna waxay isticmaalaan inta badan gaaska dabiiciga, iyadoo ay ku yartahay xaabada qoryaha iyo dhuxusha, aadna looga soo horjeedo gebi ahaanba in dalka Shiinaha laga jajabiyo qoryaha iyo dhirta. Sidaa daraaddeedna waxay sameeyeen wax loo yaqaano jeerdhaafka dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kalena qaninimada dalkaasi Ruushka uu leeyahay waa qamandida ugu badan ee dunida. Madaxweynaha dalka Russia, 71 jirkan isnacay islamarkaana goorsii horeysay geed iskaga xidhay dalalkii reer galbeedka kalkii uu go'aansaday inuu marba dal ku duulo, waa mid ka mid ah ragga ugu awooda badan dunida. Sidoo kalena dalka Shiinaha madaxweynihiisa Xi Jinping wuxuu hogaaminayaa dal casriyoobay oo dhaqaaloobay, sidoo kalena leh hanaan dhinaca teknolojiyadda heer sare ah, qorshayaal military oo waaweyn, sidoo kalena haysta dhammaan saaxiibada adduunka badankooda oo dhan, leh dad tacliin heer sare ah la baray, waxbarasho la horumariyey iyo dal aad si weyna loo dhisay, wadan dunida badankeeda qaan ku leh, islamarkaana maalgashigiisu meel walba lacagtiisu ay dhooban tahay. Dal hadeerto wata qorshayaal waaweyn oo doonayo in dalalka reer galbeedka la iskaga qabto. Laakiin dalalka reer galbeedka ayaa sida muuqata doonaya dalka Shiinaha ay geed ku xidhaan. Waxay rabaan inay adeegsadaan cid kastoo ay ku jirto Hindida oo ay aada isku hayaan dalka Shiinaha.
Shiinuhuna sidaa daraaddeed wuxuu doonaya inuu kasii baaraandego arrintaana, ka feejignaado, waana ta keentay in Ruushka la keeno. Shirka la yaab kale ee labada dhinac ay yeesheen waxaa sidoo kale lagaga hadlay qorshayaal waaweyn oo la sheegay inay noqonayaan kuwo military oo laga wada yeesho dalalka reer galbeedka. Dalalka reer galbeedku labadan dal dalba si gaara ayay u cuni doonaan ama meeshiisa ayay ku baabi'i doonaan haddii gebi ahaanba aysan midoobin, waa sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha. Mid ka mid ah ragga halkaasi maraya waa Sergey Lavrov, waa xeeldheere ay aada isku yaqaanaan dhigiisa wadankaasi Shiinaha Wang Yi. Wang Yi iyo Lavrov waa labada nin ee diblomaasiyiinta adduunka haddeerto maanta majaraha u haya. Dhinaca khibradda ayaa laga hadlaya, waxayna baradhaafeen wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiya, Sacuudi Arabia, Amir Faysal, Amir Sacuud Al Faysal, kaasoo isagu ritaayaray 10 sannadood ka hor. Waxay dhinacyadu sheegayaan haddaba kulamadan inay kasoo bixi doonaan qorshayaal waaweyn oo wadamadani ay fariimo diraan. Waxay iska kaashan doonaan waxa loo yaqaano qorshaha cusub ee AUKUS oo ay sameeyeen dalalka Australia, dalka Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Maraykanka, oo la doonayo in hub nuclear lagu siiyo dalka Australia, taasoo ka dhigan in gobolka loo bixiyay Indo Pacific ay kusoo durkaan. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan dagaalka Ukraine oo kamid ah mid qadiyada. Shiinuhu laba aragtiyood ayuu dagaalka Ukraine ka yahay: inuu hoos ka belbeliyo wuu rabaa, islamarkaana uu Ruushka mar walba taageero, si walba oo Ruushka uu isaga celi karo Ukraine wuu doonaya, waayo wuxuu aaminsan yahay haddii Ruushka la wiiqo oo la cuno, cidda ku xigta inay iyada noqonayso. Si kalena Shiinuhu waxa uu doonaya inuu siyaasadiisa loo yaqaano siyaasadda xeeladaysiga dhexdhexaadka iyo qunyar socodnimada uusan isagoo isqaawinaya uusan lumin. Siyaasadda isxabaalka oo kale ayuu ciyaarayaa oo gobolka uu doonaya inuu ku jiheeyo. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu mararka qaarkood xitaa soo jeediyo dalalka reer galbeedka: idinku hubbaad bixiseen, dhiig baad faraha la gasheen, Ruushkana waad cilowdeen, annaga ilaa had garto gacan maanaa qaadeen. Sidaa daraaddeed waxaanu ku khasbannahay inaanu nabad iyo dhexdhexaad qadiyadda ka noqono. Laakiin Ukraine ma aha waddan madax bannaan siyaasad ahaan, waa waddan ku tiirsan wax soo saarkiisa oo dhan iyo waxtarkiisa oo dalalka reer galbeedka. Sidaa daraaddeedna Maraykanku marnaba ma siisanayo mana yeeli doono in madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Mr Zelensky, uu qaato wixii uu qaatay oo kale Sacuudi Arabia markii iyaga iyo Iiraan la heshiisiiyey sanadkan, markaasi oo ay dhacday dhacdadii aadka u weyneed ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen sanadkii hore 2023-kii magaalada markaasi Beijing ay ku kulmeen labada dal. Si kastaba ha noqotee, fariimaha waaweyn ee dhinaca siyaasadeeda la diri doono waa kuwo iska cad. Saaxiibadii hore way isku soo noqdeen ayaa laga dhigay markaasi fariinta ay diri doonaan. Qorshayaasha dhinaca militariga Taiwan iyo weliba arrimaha ay labada dhinac ka faa'iidaysan doonaan waxay noqon doontaa mid ay masa ka noqdaan. Waxaase ugu weyn oo la wada sugayaa, ma samaysan doonaan labada dal taxaaluf dhinaca ciidamada ah? Waxay noqon doontaa nuclear optionka ugu dambeeya taas isticmaalaan. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay taasi noqon karto mid ka mid ah siyaasadaha aad iyo aadka u waaweyn. Gebi ahaanba madaxweynaha dalkaasi Shiinaha ayaa dhowaan loogu baaqay in uusan iska indham tirin awoodda Ruushka, uusan u arag waddan la cururqeeyey. Sara Arho Harin oo ah professor jaamacadda Royal University loo yaqaano the Royal United Service Institute ee RUSI loo soo gaabiyo ayaa TV-ga Aljazeera wuxuu hadda ka hor u sheegay in habdhaqanka weyn ee dalalka reer galbeedka ka jira ay tahay in dal markay ku shamuumaan oo ay tuuteeyaan uu markiiba shafka dhulka dhigto. Laakiin Ruushka waa la loodi waayey. Dhaqaalaha dalka Ruushka wuu bulaaraya, dadku way kala socdaan, noloshoo dhan way helaan. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Russia markii uu dareemay in qaar ka mid ah shirkadaha culays la saaray, wuxuu u furay nidaamka cashuur dhimista. Sidoo kalena wuxuu siiyey lacag naqada oo ay ku sii koraan, wuxuuna geliyey suuqyada oo dhan. Alaabihii dalka Ruushka ee muhiimka ahaa sida qamididii iyo gaaska dabiiciga ahaydna wuxuu u xiray shirkadihiisa si ay suuqyada madow ugu iibiyaan, taasoo ka dhigan gebi ahaanba mid xitaa wadamada kale ee ku jira OPEC uu ku cururaqeeyey. Isku soo wada duuduub, hadeerta waxay u egtahay wadamada reer galbeedka loolankan cusub ee ku yimid inay la mid tahay in gobolkoodii dhinaca hoggaanka lahaanshaha ee dunida keligood uu dumay. Taa waxaasi dhinac socda dagaalka qabow iyo qanjiirada marba qof loo geysanayo. Dilka loo geystay ra'iisul wasaarihii dalkaasi Slovakia waxa ay gebi ahaanba ay tahay mid muujinaysa iyadoona fariin aad u cad. Inkastoo xaaladii soo dirta lagu tilmaamay inay degan tahay Robert Fico, haddana waxay u eg tahay arrintani in ay tahay mid lasoo maleegay oo waa mid siyaasadeed, ayuu yidhi ku-xigeenkiisa. Robert Fico markii la toogtay ee labada xabadna lagaga dhuftay caloosha, xabadna lowga lagaga dhuftay, waxaa la sheegay in qalitaano xoogan oo isdaba jooga lagu sameeyey, islamarkaana loo yeedhay judhiiba helikobtarana lagu soo ururiyey dhakhaatiirta farta ka xidhan ee waddanka, in 59 jirkan hadeerto uu ku jiro xaaladda dhexdhexaadka ee u dhaxaysa markaasi xaalad adag iyo xaalad markaasi ka baxday halistii koobaad ee markaasi degdegeed, walow aan weli si rasmiya loo hubin. 1960-aadkii iyo 70-aadkii ayay jiri jireen madaxweyneyaal iyo madax marbaa mid qac laga siiyo. Waana fariin loo diray Ruushka oo aad u taageersanaa Robert Fico oo uu diiday gebi ahaanba inuu kala safto Ukraine iyo inuu hub u diro toona.